Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaa Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawaneysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta YouTube channelkeeda ku xiran, waxaa idin leeyahay aada iyo aada umahadsan tihiin. Kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Channelkan inta badan waxaa ku aragtaan, idinkuguna soo bandhigaa dhammaan muuqaalada degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal aada iyo aad aa wax badan iiga codsateen oo aan wax badan jaanis u waayey, Ilaahayna uu ii suurtageliyey hadda inaan jaanis u helo oo aan maanta idinla wadaago. Waa hadduu Ilaahay dhammaystiro muuqaalka oo adinkan uu caafimaad idinku soo gaaro, anigana si nabadgelyo iyo caafimaadla Ilaahay uu igu dhammaystiro. Muuqaalkaasaan rabaa maanta inaan idiin soo gudbiyo oo aan idinkaga warbixiyo sida saxda ah ee aan warbixintiisa kusoo helay. Waxaa muhiim ah muuqaalka ina aragtaan oo meesha muuqaalkeeda aan muuq ahaan u aragtaan baa muhiim ah. Taa markaa aragtaan kadib, warbixinta dhib ma lahan. Haddii ay, maxaa la dhahaa, qofku uu u baahan yahana, dee dalaalka asagaa la xiriiraya oo weydiinaya sida ay u kala duwan yihiin. Muuqaalkan wuxuu ka bilaabanayaa biidni Illaahi alkariim. Hadda meesha aan joogo waa gurigeyga, waan tegayaa biidni Illahi alkariim. Muuqaalkan waxaan idinkaga bilaabayaa, muuqaalkan wuxuu nooga bilaabanayaa wadadan, wadada ku xigto. Jidkan waa jidka Cabdali Cawareere. Waan soo kala fireeyey. Waxaan hadda u dhowahay birta meesha ay ku aadaneed ee degmada looga leexanaya ama saldhigga. Saa darteed waxaan rabaa xaafadahan Wardhiigley qeybta kale inaan idin tusiyo ilaa laamiga Falaranso, insha Allah aan tago oo muuqaalkoodan aad aragtaan, wixii warbixin oo aan ka haayane aan muuqaalkan ku wada wadaagno. Alxamdulilah, waxaan malaynayaa muuqaalkii hore ee ku saabsanaa Cabdaliya Cawareere iyo dhankaas Wardhiigley, dadka qaar baa waxay oranayeen weligan Cabdaliya Cawareere ma maqlin. Nolosheydii maalintaan dhashay oo macnaha aan soo caqliyeystay ilaa hadda waan maqlayay, weligay waa maqli jiray. Waa tasaabirtaasaa ku aadan dhankaa degmadii baa naga xigta. Dhankan baan usoo leexanay bidix. Xaafadan isla Wardhiigley bay ka tirsan tahay, magac kale ma lahan. Laamiga dhulka saaran cabirkiisa ama warbixintiisa muuqaalka horaan idinkugu sheeg, ama muuqaalkan xaafadan baana quseysa. Xaafadan Wardhiigley bay ka tirsan tahay. Harka geedaha waa aragtaan, jidka cabirkiisa waa aragtaan, guryaheeda cabir ahaan waa 20 20. Midda kaleeto, mar walbo qiyaasta aan idiin sheego oo qiimaha iyo qiyaasta aan idiin sheego oo dhulka la kala iibiyo, aniga waxa aan ka hadlo waa boos, nus boos waxaa uga xisaabtamaysaa lacagtaa kala barkeed. Intiina qaar waxaan arkay adinkoo dhahaya boos maa kala jeedaa lacagtan mise waa nus boos? Aniga boos un baan ka hadlaa, booska qiimihiisa baan idinla soo wadaagaa. Qofka asagaa hadduu rabo oo wixii diyaar uu yahay nus boosaan rabaa oranayo, markaana qiimaha kale barkiibuu ku helayaa. Almuhim, xaafadan guryaheeda waxaa lagu kireeyaa 300, 350. Hadday laamiyada u kala dhow yihiin, laamigan Falaranse iyo laamigan kaleeto, qeybo inay 400 noqdaan macquul. Guryihii hore qadiimiga ahaa way ka lacag jaban yihiin, waxaa laga yaabaa 250 ilaa 300 in lagu helo. Guryaha cabirkoodana waan sheegnay. Markii taa laga soo tago, xaafadu nadaafad ahaan waa isla xaafadihii magaalada Muqdisho. Weliba xaafadaha nasiibka ay leeyihiin waxay tahay iyo jaaniska ay haystaan, magaalada bartamaheeday ku yaalaan. Low ay wax yar iska aruuriyaan, cid walba $5 laga qaado bishi, waa bilya yoomiye ma ahan. Bishii haddii guri kasta ama ganjeel kasta $5 keliya laga qaado, sanadkii lacag buuran oo fiicanay noqonaysaa. Bacdeen waxay awoodaan inay ku saaraan interlock ama waxay awoodaan inay ku saaraan laami, xitaa laamiga waaweyn ee adag aan ahayn, laami macbila oo dadka deegaanka anfacaya uu noqon karo. Waxay ka badbaadi lahaayeen wasaqda tirada badan, waxay ka badbaadi lahaayeen foolxumada iyo bilicda dhimatay, waxay kaloo ka badbaadi lahaayeen boorka iyo siigada joogtada ah ee saa-idka u socoto. Taa mar walbaan ku baraarujinayaa. Anigu waxaan uga faa-iideysanayaa muuqaalkan aan bixinayo, baraarujiskan iyo dhiirigelintan baan uga faa-iideysanayaa ka cod ahaan. Adinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad muuqaalka gaarsiisaan dad fara badan, sii share gareysaan, eheladiina Soomaaliya joogo, intiina maqan aada u sheegtaan oo tiraahdaan.
Qorsheeya oo dariska is aruursada oo guddi samaysta. Akhyaar fiican baa idinku jirta, iska soo saara dad xaafadda ay degan yihiin wax u qabsada. Nin walboo guri xaafadan ku leh, warabul cise wuu rabaa gurigiisa in laami la hormarsiiyo ama interlock la hormarsiiyo, waayo qiimihii gurigaa kor u kacaya, bilicdiisibaa kor u kacaysa. Qof aan rabinin ma jirto. Marka arrin la rabo musuq maasuq ma geli karto, dhibaatana kama imaan karto. Dadkiibaa u baahan nadaafadda iyo quruxda. Ama inta wadada ay saan tahay, ay jajaban tahay, ay burbursan tahay, xaafadiina qiimo weyn ma yeelanayso oo lacag buuran ma sameynayso. Sidoo kaleeto bilicna way ku dhimanaysaa. Ilmaha yararka caafimaadkooda xitaa uma fiicna iyo dadka waayeelada ah. Almuhim, muuqaalku waa in la sheergareeyo si dadku ay u ogaadaan wax fara badan. Waad arki kartaan bacaha iyo qashinka heer inta la eg uu marayo, oo xitaa dad qofku uusan ku dhiiranaynin inuu gurigiisa gadaashiisa ama hortiisa nadiifiyo. Waa arrimaha aan aadka ula yaabay. Xaafadan qiimaheeda markiisan laamiga u dhoweyn 70 ilaa 80 meelahaas, 90, 100 ilaa 120 qiimahaasay udhexeysaa. Kun baan ka hadlayaa. Inay ka badato macquul, inay ka yaraato macquul, hadba xaafadda cabirka ay ku taalo, jidka ay haysato, inta jid ee soo gasha laamiga intay u jirto, waxyaabaha baa lagu qiimeeyaa qiimahaas. Marka guri guri anigu idinma oran karo guri hebel intaanaa la iibiyaa, gurigan intaanaa la iibiyaa, waayo ma wax macquul ah ma ahan oo qof uu sameyn karo. Laakiin waxaa fiican in qiimaha dhexdhexaadka ah ama normalka ee qofka uu ku heli karo guri loo sheego. Xaafadaha magaalada gudaheeda ku yaala waxaad uga xisaabtamaysaa xaafada gudaheeda hadday tahay 80,000 iyo wixii ka koreeya. Laga yaabo inaad ka yar ku heshid boos, laakiin ka badanna way noqon kartaa. Qiimaha uga xisaabtan adoo qiimaha gacanta ku haysto, baadigoob sameey xaafadaa rabtid meesha ay ku taalo soo sheeg. Markaa kadib iibkeedii gudagal. Soo sheegna macnaha aniga inaan iisoo sheegayso ma aha, waxaan ka hadlayaa familkaaga. Laamigan waa laamigii Faralansa madaxtooyada toos u tegayey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laamiyadu inta badan ayagu nadaafad ahaan way ka roon yihiin xaafadaha gudahooda, oo sida xaafadihii oo kaleeto ma ahan. Oo laamiga inta badan maadaama wax dadka ka dhexeeya uu yahay, way adag tahay in qofku uu kala ku dhiirado inuu qashin waaweyn dhigo. Inkastoo laamiyo waaweyn ay jiraan oo magaalada Muqdisho ku yaala ee aada loo isticmaalo, ee aad ku arkaysid jawaano waaweyn ee xirxiran ee qashin ah. Taana waxay dhacdaa uun dadku markay kala seexdaan oo habeenkii la gaaro, dad baa usoo baxa inay qashimaday maanta oo dhan aruurinayeen ee wadooyinka dhigaan. Ilaahay maxaa la dhahaa, ha uga cabsadaan oo Alla ka cabsi ha ku daraan waxa ay sameynayaan. Sababtu waxay tahay imaatatul adaa cani dariiqi sadaqa, in wadada qashinka laga qaadaa sadaqa ah, in la dhiga sadaqa ma aha. Masjidkan dhinaceen midig ku yaala, wallaahi maasha Allah, aad buu u qurux badan. Meel kastoo la quruxsado masjidku, inkastuu beed Ilaahay uu yahay, uusan meelaha kale la mid ahayn. Meel walboo la qurxiyo meelaha kaleeto far bay dheeraanaysaa. Saa daraadeed wadada haddii la qurxiyo, la nadiifiyo, wadooyinka kaleeto waxbay dheeraanaysaa, bilic bay dheeraanaysaa, wax walba ayay uga fiicnaanaysaa.
Saasay tahay, laamiga waan kasoo kala fogey, waayo wadadaas way igu xirantay oo waan mari waayey. Awal inaan dhankaa ka baxaan rabay. Dib baan
Dadku kuwa ganacsatada ahna laamiga hormaro ha ka shaqeeyaan waxqabadkiisa, kuwa guryaha deganne xaafadaha ay degan yihiin waxqabadkooda ha ka shaqeeyaan. Marka waxaan noqonaynaa dad iskaashaday, wadankooda wax u qabtay, aadano kale aan u baahnayn, muhiimadda wadankooda uu leeyahay kartay. Muhiim ma ahan inaad tiraahdo Soomaaliya maxaan qarash geliyaa, amni ma ahan, kan ma ahan. Amniga amni daro weyn hadda ma jirto, laakiin inta hadda jirtana way dhammaan doontaa. Waan xaaladan xaalad ka fiican baan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan galno. Sidoo kaleeto waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo bedelo dhalinyarada quluubtooda, dadka waaweyn quluubtooda u bedelo sida wanaagga ah, maslaxada iyo kheyrka ay ku jirto. Taa markay dhacda kadib waxaa imaanayso wadan walba horta horumarkiisa dadka asaga u dhashay ee dhalinyarada ah baa ka shaqeeya iyo dadka waaweyn intaba. Haddaan anagu marka taa ka shaqeyno, taa ku dadaalno, waxaan isleeyahay wax badan baan qaban karnaa. Waayo ammaanka iyo nabadgelyada iyo ajasha iyo waxyaabahaas oo dhan wax Ilaahay maamulkiisa ku xiran waaye, annaga aanan waxba ka bedeli karin. Laakiin annaga inaan nadaafadii ka qayb qaadano, wax nadiifino, wax qurxino, waa waxaan awoodno oo aan samayn karno. Inta aan awoodno aan samayno, inta aanan awoodinna Ilaahay aan u dayno, Ilaahayna aan ka barino sida wanaagsan.
Ma ahan ama ma wanaagsana inaad tiraahdid Soomaaliya maan qarash gelinaya, amni kama jiro Soomaaliya. Haddaa rabtid ha imaanin. Anigu ilaaba ilaa imaada ma idin oranayo, waayo qofku istikhyaar buu leeyahay inuu imaado inuusan imaanin. Oo hadda maanta 100% sida aad ka malaynaysaan waayo ama si ka fiican ma idin oranayo, laakiin waxaan idin oranayaa oo aan idinku celcelinayaa weliba, Soomaaliya xoolihii aad gashato ama dhulka aad lacag ka bixiso, hadduu dhul saxa si saxa loo kala baxay oo aan musuq maasuq ka jirin uu noqdo, kuma khasaaraysid weligaa, mana ku hoogaysid, bale waad ku faa'iideysaa, sababtoo ah waa wadanka aa u dhalatay, jinsiyadaada aad kasoo jeeday aad hormarisay, dhul inta ka iibsatay aad dhisatay, adiga iskale dhulka. Dhul cid kaleeta ay leedahay ama magac ay ku sheeganaysa ma ahan, haddii marka horeba si wanaagsan loo kala baxo. Laamiga Faralansa aad buu u dheeryahay, waa uu nagu sii fogaanayaa sida aan dareemayo. Caradan tirada badan leh waxay ka imaaneysaa xaafadaha wadooyinkooda aan dhisnayn. Anyway, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan aada uga faa'iideen, ka begateen, jeclaysateen. Inta nagu cusub channelkaa kusoo biiraan, subscribe saaraan. Inta hore noola joogtay aad bay u mahadsan yihiin. Videoga ha share gareeyaan, wixii fikradaha oo qabtaana sida hore commentiyada noola soo wadaaga, muhiimadana ka shaqeeya. Bal hadda guryahan, subxaan Allah, wallahi markaanu kaleeto aad baan u qiiroodaa, ciil baa iga qabta aan saan bacaha u arka qashinka wadada u dhooban. Laamigii baan qarka u tagay, waan kasoo kala fireeyey. Muuqaalkan intaanu noogu egyahay, waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.